Sida caadiga ahba, xafladani waxaa la qabtaa sana dugsiyeedkii hal mar, oo ah wakhtiga ay iskuulladu ay furmahayaan, taasoo loogu talagalay in lagu soo bandhigo shaqadii sanadkii hore lasoo qabtay, sidoo kalena lagu daahfuro shaqada sanadka soo socota. Run ahaantii, haddii shaqo oo la qabanayo waxay leedahay dadaal iyo waxqabad fara badan. Waxqabadkaasina waxay u baahan yihiin in mar kaste laysku baraarujiyo oo la isxasuusiyo meesha wax marahayaan iyo meesha loo socdo intaba. Ka iskuul ahaan, sida oo ahdaaftu tahayba ama iskuulku ahaanba uu matalayaba, waxaa halkan aan ku hayno waxaa weeye waa aqoon iyo inaan bulshada wax barno. Aqoontuna waxaa weeye, sida la wada og yahay, waxaa waaye waa aasaaska horumarka ama meesha ay bulshadu wanaaggeeda uu ka unkamo. Waxaa loo baahan yahay marka waalidiinta aan ku baraarujinaynaa inay ilmahooda waxbarashadooda, waxaa waaye, kolley way ku dadaalaan oo way ugu talagaleen oo way u soo diraan, laakiin inay wakhti fiican ay ku bixiyaan oo ay la socdaan meesha ay marhayaan. Keliya aysan ka noqonin waxaa waaye ardaygii iskuulku aadaa, laakiin ay ahaato mid lagu kontaroolo oo lagula socdo. Haddii aan la iskula soconin oo ardaygii iskuulkii waa aadaa keli la yidhaahdo, waxaa waaye wax badan ayaa meesha ka baxahay. Marka la socodka waalidka ee ilmaha ayaan ugu talagalnay inaan halkan ku baraarujinno sana dugsiyeedkani cusub ee 2023, 2020, 2024, 2025. Waxaan u baahannahay in waalidka wada shaqayntoodii hore ay sii laba jibaaraan.
نحن اليوم في حفل عظيم تجمعنا بخير فارغين أمام الطالبين وطالبات لسعيهم ثمار الفائزين، وأهنيكم على بدر الجمود وتحقيق مهار مصامتين، وترجو أن تكونوا رازقين وأن تحقوا دعوت العالمين، ونرجو أن يكون لكم سموا، ونوصيكم بنص العلم دوما وتقوى الله نهج السالعين، ونشكر ربنا ذا السابقات به نعلو وكنا ناجعين، ولا نبقي سوى الله الكريم.
Myself, I am a boy. My name is Muhammad Ali Dair. My school is Balambala Primary School. I am in class 4, in class 5 and 11 years old. I live with my parents. My school principal is Saeed Town.
Macalinka, macalinka, macalinku waa maamuus dalkeenna, kii ku yeeshay magacu laga wada maqsuudee. Macalinkeenna allow kaal, macalinkiisa allow kaal, mugdiga iyo jahlige asagaa masaxee. Macalinkeenna maskaxda hagaagsan, murtida ka buuxdo, macalinkaa leh cilmi mugweynow laga wada macaashow, macalinkaa leh idna lama simayno. Mowleenow abaalmari macalinka, aamiin. Allahayow abaalmari.
Waqul rabbi zidnii cilman baa lagu yidhi Nebi Maxamed. Waxaad tidhaahdaa, Ilaahayow waxaad ii siyaadisaa cilmi. Annagana inaan asaga ku dayano oon ducadaas in badan akhrino oo aan saas u dareenno muhiimadda cilmigu uu leeyahay laka rabaa. Cilmiga si gaar aan ugu hadlayna annagu waa cilmiga diinigaa weeye, laakiin midka maadigaa ruuxiisu waa muhiimad aan u baahannahay. Annaga bulshadeenna, gaar ahaan reer Balambal haddaan nahay, cilmigii diinigaa marka koobaad waan dayacnay, oo saad ka warqabtaan deegaankeenna cilmiga diinigaa barashadiisa iyo xalaqaadka cilmiga iyo masaajidda wax lagu akhriyo aad bay ugu yartaa. Midka maadigaana sidoo kale ayadana habsaan baan ka nahay. Marka labadaba waan dardaarmaynaa, oo waxaan dardaarmaynaa dadku marka koowaad inay cilmiga waajibka oo diiniga ay bartaan. Dadka waaweyn baan la hadlayaa. Marka labaadna cilmiga maadigaa ay wakti siiyaan. Magaaladeenna hadda iskuullo badan oo maadigaabaa ka furan, kuwa dhexe hadday yihiin, kuwa sare hadday yihiin, intaba alxamdulilah isqaankeeda hadda waa la bilaaba, laakiin dadkii baran lahaaba aad iyo aad u yar.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiinta juhdiga iyo wakhtiga ku bixiyey ardayda oo galabta xalfaddan soo qabanqaabiyey. Waxaan ugu mahad celinayaa culayska ay hayaan, juhdiga ay bixinayaan, dadaalka ay bixinayaan, horumarinta maskaxda iyo caqliga ay u hayaan bulshada baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa ardayda ay hayaan oo ay wakhtiga ku bixinayaan iyo shaqada ay hayaan culayskeeda oo aan garan karno haddii aan nahay waalidiintii culayska ay hayaan oo aan garan karno. Waxbarashada waxaa ka daran tarbiyada iyo ilmaha ay hayaan. Reer kastaa ilmaha uu hayn waayo oo gurigiisa fadaq waxa la yidhahdaa dugsiga maa geysaan baa ama iskuolka geysaan baa la yidhahdaa. Waxaa loo geynayaa waa macallin. Asaga ayaa waxaa la rabaa inuu soo tarbiyeeyo, inuu wax soo baro, inuu soo dhiso, inuu akhlaaq u soo yeelo. Asaga baa intaa laga rabaa. Marka mar kastaba waxaan u mahad celinayaa macallimiinta gacanta ku haysa ardayda nooc kastoo ay tahay, juhdiga iyo wakhtiga ay bixinayaan baan aad ugu mahad celinayaa mar kastaba, dhan kastaba. Macallimiinta intaas ayaan leeyahay. Waalidiintana waxaan leeyahay, waalidiinta dhammaan waxaad moodaa kaaliyaha macallimiintu inay yihiin waalidiinta. Haddii aan la isgarabsanin oo waalidiintu aysan la shaqayn macallimiinta, sidii la rabo wax looma helayo, waxna oma soo baxayaan.
Iskoolkan waa iskool ka mid ah dugsiyaasha ka jira degmada Balanbale. Aad iyo aad ayaan maaragtay waxaan maaragtay ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay waalidiinta member ka mid ah oo awlaadoodu ay dhigato. Waxbarashadiisa, tayadiisa, la socodkiisa aad baan maaragtay baan ugu qanacsanahay. Aan u malaynayaa waalidiinta ila midkaan inay ugu wada qanacsan yihiin sida ilmahooda follow up-ka loogu sameeyo. Kii gooya maalin, aniga sideed cunug iyo ka badan baa ii dhigata. Hal qof hadduu maalin gooya waa laysoo wacaa, hebel xaggeed geysaa lay dhahaa. Aad baan maaragta usoo dhaweynayaa waxbarashadiisa. Allaha barakeeyo maamulaheenna, haddana inuu sii laban laabo oo waxbarashada tayadii taya kasii sarreysa oo maaragtay gaarsiiyo, annaguna aan garab istaagno. Waalidiinta waxaan amraa inaan garab istaagno iskuulka, hadday tahay maaragtay la socosho waalidiinta, hadday tahay dhisidda awlaadda, hadday tahay micnaha dhiirigelinta macalimiinta, haddii naloo ka baado wixii maaragtay tansiilaad oo iskuulka u baahan yahay, intaba hiil iyo hoo waa la garab taaganahay.
Marka koowaad waxaan la dardaarmayaa waalidiinta, maxaa yeelay waa jaaniska keliya oo sanadlaha oo na soo mara oo maxaa yeelay aan ugu faa'iidaysana. Waalidiinta waxaan leeyahay marka koowaad, horta waalidiintu waa mahadsan yihiin oo juhdi ayay bixiyaan, dhiig iyo dhacaan ayay maar u huraan, maal iyo juhdi bay ku bixiyaan da'yarta siday wax u bartaan. Laakiin taa waxaa daba socota waalidiinta inta badan waxaa weeyaan waalidiinta Balanbale ardada ma raacaan ama kama war qabaan. Markii loo fiiriyo deegaanadii hore aan ka soo shaqaynay iyo deegaanada hore aan maxay ahede aan wax soo bari jirin. Marka waxaan rabnaa waalidiinta inay si toose ugu xirnaadaan iskoolaadka, dugsiyada, macaahidda, inay meel kastaba ku xirnaadaan ayaa maarata aan rabnaa oo isay ugu warqabaan. Annaga naftayn dhiirigelin bay noo tahay wixii aan bixinayno oo meesha aan ku hayna si loo arka. Waalidiinta sidaa baan kula dardaarmayaa. Waxaa kaloo maxay ahede Balanbal lagu xantaa, waxaa loogu sheekeeya keliya dagaalka. Marka waxaan rabnaa inaan ideolojida ama fikradda aan bedelno oo guryaheenna iyo ma garanaysa meel walbaba aan ugu sheekayno waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay.
Anugu waxaan ka mid ahay bahda macallimiinta. Waxaan hadda ku hadlay waa afkii macallimiinta. Macallinku waa soo saaro weeye ubadka ama jiilka maanta iyo berritaba ayuu soo saaraa. Macallinka iskuulka ama macallinka dugsiga ma ahan macallinka koowaad. Macallinka koowaad waa hooyada ilmaha dhashay oo waalidka u ah. Ayadaa afka soo barta, ayadaa soo barbaarisa, ayadaa tarbiyadeeda la socota. Ilmahaas oo yacni barbaarintiisa qayb weyn ay ka qaadatay ayaa loo keenaa macallimiinta kale oo iskuulaadka ama dugsiyada. Waxaa marka Haddii ay iskaashadaan oo waxbarashadii hooyadu ay ilmaha dugsiga ku soo bartay iyo midka iskuulka uu ku dhiganayo haddii ay iskaashadaan, ilmahaasu wuxuu noqon doonaa ilmo yacni waxtar weyn u leh bulshada dhexdeeda. Waxaa jira wadamo badan oo burburay dagaaladii, dagaalkii labaad iyo kii koowaadba ku burburay. Xoogga waxa ay saareen waxbarashada si ay dunida ula jaan qaadaan. Iskuulaadka iyo maamulka degmadana Balanballe waxaan farayaa in ay xoogga ay saaraan waxbarashada, siina laba jibaaraan. Waxaa noo soo baxaya jiilal aada u qurux badan, horumar dhan kasta ha noqoto, dhan dhaqaale, dhan waxbarasho, dhan diin, dhinac kastaba yacni qaata ayay soo saari doonaan. Dadaalka aad wadaan sii laba jibaara. Ka macallimiin ahaan annaguna diyaar waxaan u nahay oo habeen iyo maalin baan u taagannahay si aan u soo saari lahayn arday tayale la tartama degmooyinka yacni ama dhigooda ah ama la dariska la ah ama Soomaaliyaba la tartama. Saas ayaanu diyaar u nahay.
Iskoolkan Balanballe Primary School run ahaantii degmada Balanballe wuxuu ugu jiraa kaalin wanaagsan oo taariikhi ah. Run ahaantii bahda waxbarashadana wuxuu u leeyahay muhiimad gooni ah. Ee Balanballe waa iskoolkii labadii sano oo lasoo dhaafay kaalimaha Galmudug ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ay qaado kaalimaha ka soo muuqday. Haddaan nahay Balanballe, run ahaantii waa u hambalyeynayaa macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo waalidiinta iyo dhammaan ardayda. Sidoo kale waa iskool soo saara, markaan hadda Balanballe joogno iskoolada waa laga warqabaa, iskool soo saara weeye arday aad u akhlaaq badan oo ixtiraam badan oo aad iyo aad maaragtay waxbarashada ugu fiican. Run ahaantii arrintaasna waxaan hambalyada iskale waa maamulka iyo macallimiinta. Intaa kadib waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa hayaanka waxbarashadu run ahaantii marnaba lagama daalo. Ardaygu markuu dugsi hoose dhexe dhammeeyo, dugsi saruu kaa rabaa ilaa heer jaamacadeed, saddexdii step oo jaamacadda. Run ahaantii meesha aan joognana waa dareemi karnaa iyo culayska iyo dhibaatooyinka ka jira oo waxbarasho ahaan iyo saamaynta ay leedahay. Waxaan waalidka kula dardaarmi lahaa inay waxbarashada ilmahaas ay ku dadaalaan.
Maanta waa xafladdii furitaanka iskuulka hoose dhexe ee Balanballe Primary School. Waa sana dugsiyeedka cusub insha Allahu tacaala iyo sagootintii ardadii ka qalin bedelatay. Ciddii qalin bedelatay waxaan leeyahay guulaysta, meeshii aad tagtaanba waxbarashadooda ugu tegi doontaan insha Allahu tacaala. Dhammaysta waxbarashadiinna. Hayaankii waxbarashadu qaybtii ugu muhiimsanayd baad gasheen. Kuwii tegey saasaan leeyahay, kuwa joogay iyo kuwa cusub oo lasoo dhaweynayana waxaan leeyahay waxbarashadu waa iftiinka aqoonta, oo qof aan aqoon lahayn dee wax badan baa laga hadlay, oo cilmiga diiniga iyo maadigaba sida ay muhiimka u yihiin wax badan baa laga hadla. Waxaan rabaa waalidiinta inaan wax yar idhaaho. Waalidiinay, ardadu imaatinkeeda iyo la shaqaynta waktigeeda waxaa la rabaa in lala socdo, lagu xirmo iskuulka, oon ardayga aan la soo sii dayn oo keli ah ee lala socdo waxbarashadiisa, laguna xirmo meesha ay wax ka baranayaan. Haddii Alla idmo, maamulka iskuulka iyo macallimiintana waxaan rabaa inaan dhaho sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey sharciyo cusub, meelo badanna aan ka sheegnay. Waxaa la rabaa in lagu dabaqo wareegtooyinka iyo sharciyadda cusub ee iskuullada loo soo daayey. Ardada maalinta Khamiista waa maalin shaqo, meel walba waa laga sheegay. Haddii Alla idmo, xilliga imaatinka waa la bedelay oo waktiga xiisaduhu waa macnaha waktiga loogu talagalay noqdeen. Haddii Alla idmo, waxaa lagu soo kordhiyay ardayga looma ogolo face mask, looma ogolo ookiyaale, looma ogolo timo kala dheer, looma ogolo, ma garanaysaa, ookiyaale aan dhakhtar qorin. Sharciyaddaas waxaa la rabaa inaad ku dhajiso derbiga iskuulka iyo xafiiskaaga maamule iyo meelaha ardada taabuurka loogu qabto si ay sharci u noqdaanna. Waxaa la rabaa inaad waalidiinta barto. Waxaan rabaa halkan kale inaan uga faa'iidaysta insha Allahu tacaala magaalada in laga furay dugsi adult ah oo dugsi sare ah in laga furay magaalada, macallimiinta dugsi sarena ay dhigayaan. Dafcaddii koowaad oo ugu horreysay oo dugsi sare noqoto oo adult ahna sanadkan ay qalinjabiyeen. Dadka haysta shahaadada dugsiga hoose dhexe oo soo qalinjabiyey asaan fursad u helin inay sii wataan waxbarashada, haystana ay dhiigii ay ku galeen imtixaanka oo imtixaan shahaadi ah galay, sanadkay rabaan ba ha galaan, waxaa loo ogol yahay inay dib u bilaabaan waxbarashadooda oo ay ka faa'iidaystaan dugsiga sare oo adultiga ah si ay wakhtigoodii ay u dhigan jireen ay u qaataan. Magaaladoo dhanna waxaa la rabaa message-ka in la gaarsiiyo. Waxaan marka leeyahay waxbarashadu sanadkan waxay ka duwan tahay sanooyinkii hore, waxayna gashay weji cusub iyo sharciyad cusub oo aad u fara badan. Haddii Alla idmo, iskuullada waad ogtihiin oo si tartiib tartiib ah loola wareegaya insha Allah. Iskuulkaana iskuullada lala wareegayuu ka mid noqon doonaa haddii Allah awoodana uu idmo.